Waxay xumaynayaan diinkeenna iyo caqiidadeenna saliimka ah. Markaasay ka dhigayaan dhacdooyin, dhacdadii Ex Control Afgooye iyo dhacdadii Zoobe iyo tii ka dhacda gobolka Banaadir iyo dhacdooyinka kale lamidka ahaa in diinteennu qabto oo saasu ay fiican tahay ayay noo sheegayaan. Taasi ma saxa? Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeennan caqli wou siiyey, dhibaato badan ayayna soo joogeen, dhibaataduna ayadaa garasho dheeraada keenta. Maantay waxaan hubaa inaan kala garan karno kan cadowgeenna ah iyo kan saaxiibkeenna ah. Waa maalintii aan si mid ah, far mid ah aan ku tilmaami lahayn cadowgeenna. Walaalayaal, maantay waa maalin runtii ka astaysan maalmaha kale oo bulshada Soomaaliyeed ay xamili weyday, adkaysan weyday, u adkaysan weyday bakhtiga iyo dacayaadka iyo waxyaabaha aan la aqbali karin ee Cali Dheere oo hawdka kula jiray oo soo farayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la barjarayaa oo la baabi'inayaahu waa cududoodii, waa dhaqaalahoodii, waa aqoon-yahanadoodii, waa dhallinyaradoodii. Kuwa sidaas ka shaqaynaya waa inaan u midowno, waa inaan aragti mid ah ku wajahno. Intii koox koox naloo dili lahaa ee aan ku sugi lahayn guryaheenna, ilaan qaraxa gurigay noogu keenayaane, waa inaan annagu meesha ay joogaan ugu tagno haddii Alla idmo. Dadka waxbartay, dadka hantida leh, waxaan rabaa inaan u sheego kan waxbartay inuu dadka u sheego cadowgiisu inuu Al-Shabaab yahay, inuusan ka baqan. Midka hantida haysta, handadaadda lacagaha baadda ahee looga qaadaya waa inuu iska diido, waayo ubadkooda ayaa lagu baabi'inaya. Waxaad adiga og tahay maanta haddii laga qaado, berrito ubadkaaga in lagu baabi'inayo, in aad bixisaaho soo doqonnimo maaha. Aad mahadsantihin. Arrintaas ayada ah waa arrin aan la aqbali karin, waa arrin loo baahan yahay haddii aad biqi jirtay mar oon in dhiiridaada, geesinimadaada in laga daba tago. Waxaa loo baahan yahay cid kasta oo ay baadi jireen kooxda maafiyada ah inay tiraahdo aniga baad damba maya, inaan dhinto iyo inaan noolahay waa mid Ilaahay u gaara, laakiin baad aniga laygu baabi'inayo, gurigayga lagu baabi'inayo, ubadkayga lagu baabi'inayo ma bixinayo. Ganacsatada sidaasaan ka rabnaa haddii Rabbi idmo, garabna waa ku siinayna, waa kala shaqaynaynaa. Dadka waxbartay, macallimiinta jaamacadaha, macallimiinta dugsiyada Qur'aanka iyo kuwa dugsiyada iskuullada, waxaan ka rabnaa inay bulshada dhallinyarada inay wacyigeliyaan, ayna kala baraan saaxiibkooda iyo cadowgooda. Saaxiibkaa waxa ah marka aad liidato qofka wax ku taraya. Abwaan Soomaaliyeed wuxuu yidhi, mar ninka maalintaad tabar yareed timaha kuu xiidhay iyo kii ku kala tuuray waad kala taqaanaa. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad maantay fahmi kara yacni cadowga iyo waxa uu u geystay, balse waa xilligii bulshadaanu ay dhiiri gelin lahaayeen ee ciidamada ka shaqaynaya difaacooda iyo amnigooda. Wiilasha jooga difaacyada furimaha ee militariga ah haddayan hor fadhin lahayn kuwa sidaan u dhaqmaaya, bal ka fikira maxaa dhici lahaa. Ma suuro gasheen kuwa hadda wax baranaya inay wax bartaan? Ma suuro gasheen bukaanka in la daweeyo? Ma suuro gasheen in xafiisyada laga shaqeeyo, adeegyada bulshada loo fuliyo? Ma suuro gasheen? Waxaasoo dhan way qarribi lahaayeen. Sidaa darteed, si aan adduunka kale u baabi'iyo, Soomaaliya shacabkeeda ay hortaagani aan horta asaga ka takhalluso, ilaa idinku dhaaray wax la aqbali karo maaha. Arrintaas intayan naga takhallusin waa inaan ka takhallusno. Dal walba wuxuu leeyahay dowlad, maamul shaqaynaya, mas'uuliyadka ah amniga, mas'uuliyadka ah horumarka. Waad ogtihiin cadowgan tabaryaradii iyo burburkii dalkeenna ku dhacay ayaa u sahashay cadowga inay soo galaan oo ubadkeenna ay khaldaan ee ay hooyadii iyo walaalihii iyo dalkoodii ay ku soo diraan. Wacyigelin dheeraad ah ayaana laka rabaa haddii Alla idmo. Walaalayaal, maantay waan idinla wadaagna dareenkiinna, mana idinka hari doonno ee waan idin horkacaynaa haddii Alla idmo. Kuma ekaan doono intaan, waxaan idinkugu imaan doonnaa degmooyinka aad degan tihiin. Waxaan qayb idin kala qaadan doonnaa haddii Rabbi idmo soo sheegista iyo soo qabashada cadowga. Waxaan rajaynayaa arrintaasi inay si buuxday noo bartay waxa cadowgeennu uu ka dhigan yahay iyo waxa saaxiibkeen uu ka dhigan yahay. Intaas iyaa.